Ururka samafalka Haldoor ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $5,000 ku wareejiyey guddida dhismaha wadada cad oo ah jidka isku xidhaya Hargeysa ilaa magaalo xuduudeedka Inaguuxa. Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha wadada cad Sheekh Maxamed Cali Geedi, maayirka Salaxley Shiinatar, xogayaha guddida dhismaha wadada cad Faysal Cayuun iyo qaar ka mid ah xubnaha iyo hoggaanka ururka samafalka Haldoor. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay khasnajiga ururka Haldoor Cabdinuur Maxamed Carab oo faahfaahiyey lacagta ay maanta wareejinayaan.
Haddaanu nahay ururka Haldoor, waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu wareejinno lacag aanu ugu talagalnay fayskii saddexaad ee wadada cad. Lacagtaasoo ah $5,000 oo ay soo ururiyeen dad muxsiniina oo ka mid ah Haldoor, dadka qurba joogta Haldoor. Runtii waa dadaal markii saddexaad aanu maxaa la yidhahdaa ku wareejino lacagta wadada cad. Dadaal intaa ka dheer ka badanna insha Allah waanu ka geysan doonaa, marar kalena waanu ku wareejin doonaa lacago kale insha Allah. Maantana waxay naga guddoomi doonaan 5,000 ee dollar.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, gudoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha wadada cad oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay ururka samafalka Haldoor.
Ururka Haldoor waxaynu ka guddoomaynaa lacag dhan $5,000 ah oo ay ugu tala galeen ku bixinayaan wadada cad ee Salaxley. Waxaan filaya waa qaybtii saddexaad ay bixiyaan. Waxaynu leenahay iyaga iyo ciddii ay ka soo ururiyeenba iyo ciddii kale waddada wax tartayba waa sadaqad jaariya. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ka aqbalo miisaanka xasanaadkooda, inuu insha Allah Ilaahay uu dhigo ayaynu Ilaahay ka aqbalaynaa, Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Waddadu maanta halkii taagantay waa la arkaa, waa dhadhowde, 70% bay maraysaa meelahaas. 21kan mitir mar baynu, 21kan kilomitir mar baa la dhigayaa, mar qura insha Allah ayaa la dhigayaa daamurka, isa kale way dhantay. Waxaynu markaa ku guwaabinaynaan leenahay loo kala hari maayo.
Waxaayna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Haldoor Filsan Ciise Waaberi, Cabdiraxmaan Ibraahim Dube, Sabaad Maxamed Carab oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, waxaanay u mahadnaqeen qurba joogta soo bixisay lacagtaas ee ka tirsan ururka Haldoor.
Lacag wareejinta ah ee ururka khayriga ee Haldoor markii saddexaad uu ku wareejinayo guddida wadada cad, kolley u kala hadhi mayno, intaana ku ekaan maayo. Kolley tacabka ama dadaalkaanu rabno inaan wadada gelino, inta hadhayna waanu ka qayb qaadana insha Allah. Haldoor annagoo gudiyo dibadba isku duuban, dhammaanna xubnaha Haldoor qurba joogta ah een lacagtaa soo bixisay ayaan aada ugu mahad celinayaa.
Runtii ururka Haldoor imanka lacagtan 5,000 maanta wareejinayo wuxuu magaranaysaa shaqadeedii, magaranaysaa ururinteeda ku jiray muddo. Sababaha magaranaysaa badanoo waxaa jirtay ku gadaamnaa oo ay kow ka tahay xanuunkan dunida adduunka saameeyey ee kala go'a badan keenay ee ah safmarkii COVID-19, oo runtii duruuftiisi ay weli la daaladhacayaan qurba joogtii runtii uu dhaqaalahooda ku tiirsanaa ururka Haldoor, oo dhammaantood waa laga yaabo magaranaysaa 75% inay maanta bilaa camal yihiin. Dadka runtii dareenkooda iyo magaranaysaa hawsha tabashadeeda iyo saameynteeda waana arkaynaayo. Maanta waxaan rajeynaya inaynu lacag intaa ka badan wareejino, laakiin sababtu waxa weeyaan uun waa duruufaha COVID-19 kee saameeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagta la bixi jiray.
Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa walaalaha muxsiniinta ah ee kasoo qayb qaatay dhaqaalihii maanta aanu ku wareejinay guddida wadada cad. Waxaan leeyahay ree Haldoor oo dhan, baaraka allaahu fiika waxsan allaahu ilayk. Ilaahay subxana watacaala ha idinka abaalmariyo idinka iyo caruurihiina iyo reerihiina iyo dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa walaalkay Asad Yuusuf Ismaaciil Madaale, Allaha barakeeyo isagana, guddoomiyaha dadaalka badan leh. Xanuunada iyo aafaadka wareegayana Ilaahay subxana watacaala ha idin hareer mariyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka Salaxley Shiinatar, waxaanu u mahadnaqay ururka samafalka Haldoor ee maanta deeqda lacageed ku wareejiyey guddida dhismaha wadada cad.
Runtii waddadani muhiimad weyn bay deegaanka u leedahay. Dhammaan muxsiniintii wax kula soo baxayay tan iyo intii la bilaabay iyo maanta qolada Haldoorna la joogaanba, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah abdillahi kariim waddadana dhammaatay inaanu munaasabadeeda isugu wada iman doono. Dhammaan dadka waddada kusoo dadaalaya juhdiga faraha badan la geliyay, farxaddoodu waxay noqon doontaa markaynu dhammaystirno waddadani deegaano fara badan bay u adeegi doontaa, dakhli fara badan bay Somaliland soo gelin doontaa. Waxay ugu fadhidaa qiimo weyn Somaliland.
Waa wadooyinka halbowlaha u ah qarankeenna ee weliba ay xoolaha noole ka soo hoynayaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah Abdillahi Kariim, xukuumadda iyo muxsiniinta kale reer Somaliland iyo dadkoo dhammi inay u wada dareemaan waddadan inaanay ahayn waddo reere, ay tahay waddo qaran oo qarankeenna wax badan kusoo kordhinaysa. Aad baan qolada Haldoor ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya, insha Allah Abdillahi Kariim, siday awalba kaalintooda ugaga jireen baahiyaha degmada inay sii wadi doonaan.
Maxamed Midhiq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.